Wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa maanta ka jawaabay kulan saxaafadeed ay qabteen madaxda axsaabta mucaaradku, kaasi oo ay kaga hadlayeen nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doona dabayaaqada sanadkan aynu ku jiray 2022. Hadalladii halkaasi uu ka jeediyey ee jawaabta ahaa ayaa waxa uu yidhi Wasiir Maxamed Kaahin.
Waxaan jawaab kooban ka odhanayaa, iyadoo si faahfaahan aan uga hadli karno, uga hadli doono, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalayta munaasabadii tiina la midka ahayd waxa uu kaga hadlay barnaamijka siyaasadeed ee qaranka Somaliland ee ku wajahan nidaamka doorashada soo socota iyo hanaanka axsaabta iyo ururada siyaasadeed ee maxaanku dhahdaye Somaliland. Jawaab bay maanta ka bixiyey xusbiga Waddani, musharaxa Ciro. Waxa uu leeyahay ururo xusbiyada maanta jira waa Kulmiye iyo Waddani iyo UCID, noqon maayaan ururo siyaasadeed, mana suurtoobo urur ka qaybgeli doona doorashada 13-ka Noofembar ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta marka ugu horeysa, sida madaxweynuhu u sheegay, xisbiga Kulmiyana uu u caddeeyey, marna lagama maqal madaxweynaha Somaliland doorashada 13-ka Noofembar dhacaysaa dib ha noqoto. Madaxweyne, xisbiga Kulmiye intuba waxay diyaar u yihiin in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Ururada siyaasadeed waxa qeexaya oo dhigaya xeerka la yidhaahdo xeerka 14aad, law number 14 ayaa qeexaya. Xeerkaa waxaa la ogolaaday xilligii uu mudane Cabdiraxmaan Ciro uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xeerkaa la ogolaaday. Goormuu xeerarkaasi xaaraan noqday? Goormuu Cabdiraxmaan Ciro xaaraan ka noqday? Wuxuu xaaraan ka noqday markii uu baarlamaanka ka baxay ee uu musharaxa xusbiga Wadani noqday, ayuu isaga ka xaaraantimoobiyey xusbigooda. Xeerkaasi waa xeer qarankan ka jira, madaxweynahanaan baabi'in karin, xusbiga Kulmiyaan baabi'in karin, xusbi kalaan baabi'in karin. Xeerkaasi waxa uu kaga bixi karaa halka uu maanta xeerarka qaranka kaga jiro, dariiqada loo maro ee uu xeerka ku noqday marka dib loogu celiyo. Xeerkaasi waa xeer maanta jira. Xusbiga Kulmiye wuxuu ka mid noqonayaa xeerka iyadoo la raacayo ururada. Waddani kuwaasuu ka mid noqonayaa, UCIDna kuwaasuu ka mid noqonaya. Haddaanu Kulmiye nahay, xuurtii wadkeeda aragtay noqon mayno. Marka la idhaahdo ururaa la furaya, dee qaylin mayno. Cabdiraxmaan Ciriya Waddani baa xuurtii wadkooda noqotay arkay, maxay uga qaylinayaan? Shalayta muxuu ku noqday xusbiga Waddani? Muxuu ku noqday xusbi? Muxuu kaga soo gudbay ururnimo? Muxuu doorashadii hore ee madaxweynaha kaga qayb galay? Muxuu Axmed Siilaanyo markuu la tartamaye kaga qayb galay? Muxuu markay Muusahan madaxweynaha ku tartamayeen kaga qayb galay? Kaasaa la soo maray, kaasaana iminkana la maraya. Mana dhici karto nin jira oo odhan, mana jiro nin odhanaya xeerkaasi ma jiro, mana jiro nin odhanaya xeerkaasi maxaan ku dhahdaa ma shaqaynayo.
Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.